Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo shaacisa saddex arrimood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono Cabdifataax Al-Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Boqortooyada Cumaan oo go-aan ka soo saartay kiiskii dhuxusha ee loo haystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse, iyada oo caddaysay in wasiir Cabdisaciid uusan wax luga ku lahayn markabkii dhuxusha ahaa ee laga dhoofiyey magaalada Kismaayo, taasi beddelkeedana ay fadeexadii ugu weyneyd ay kor hoganayso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka aramiye Axmed Madoobe. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankii dalka Kenya uu ugu fasaxay qaadka iyo qalalaasa uu ka dhashay go-aankaasi oo magaalada Muqdisho iyo raggii damacsanaa in iyagu dhaqaale xoogan ay ka sameeyaan oo iyagu isku haysta halkaasi, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fadeexadda iyo ceebta ugu weyn uu arrintaasi kala kulmay kadib markii dhowr qof oo qoyskiisa uu qaadkaasi u xidhay. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan qalalaasahaasi ka dhashay go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gabalalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, halkaasi oo booqasho rasmi ay uga bilaabatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowaanahanba diyaaradda aan ka degahaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Qaahira ee si diiran ugu soo dhowey wasiirka maaliyadda Masar Mudane Maxamed Mawciid, diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi ee la yeelan doona wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha, ayaa lagu yidhi, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono saddex qodob oo kale ah: 1, iskaashiga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee labada dal iyo la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale dib soo celinta doorka dowladda Masar ee dhanka waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu sidoo kale kulan la qaadan doonaa madaxda ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abul Alqayd, iyaga oo arrin ka arsan doona qorshayaasha heerka caalamiga iyo heerka carbeed ee midnimada iyo waxwadaqabsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta iyo dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay wadaagaan xidhiir qoto dheer oo ku salaysan iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo waxwadaqabsiga. Hase yeeshee waxa hadda aad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta uu u galay dalkaasi Masar. Sidoo kale sheegashada iyo warka kasoo baxay Villa Soomaaliya kasokow, dalka Masar waa dal inta badan danihiisa keliya ka shaqeeya, Soomaaliyana wuxuu in fara badan isku dayay inuu ku shaqaysto oo uu danihiisa ka fushado. Xaaladda iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo tuhunsan yahay in Masar ay kala hadli doono sidii ay dalka Itoobiya oo ay isku hayaan webiga Niilka, sidii ay saldhigyo iyo arrimo noocaas iyo galaangal dhanka Soomaaliya oo ay Itoobiya kasoo gasho in ay arrintaasi kala hadli doonto. Waana arrin haddii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hesho fursado ay saldhigyo ciidan uga sameyso dalka Soomaaliya iyo in ururo siyaasadeed oo dalka Itoobiya lagaga soo kiciyo dhanka Soomaaliya, haddii arrimahaas uu ka ogolaado. Waxaa siyaasiyiinta ka faallooda arrimahaasi ay si weyn ay uga digayaan in arrintaasi ay Soomaaliya dhib iyo qalalaaso u horseedi karto, iyo in Itoobiya ay iyaduna isku dayda inay faragelinteedii hore ay siday tahay usoo celiso oo maamul goboleedada u yeedho, taasi oo liddi ku noqon doonta horsocodka dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya. Loomana baahna waqtigan in dowlado ishayo oo danahooda isku haya in Soomaaliya ay kala dhex gasho oo ay iyadu dagaaladaasi ay ku lug yeelato. Waana arrin laga baaqsan karay oo aan loo baahnayn waqtigan la joogo. Haddaba wixii xog ee dheeraada ee kusoo biira umuurahaasi iyo wadahadaladaasi iyo heshiisyada halkaasi iyo arrimaha ay kala hadli doonaan ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo boqortooyada Cumaan. Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa go-aan ka soo saartay kiiska markabkii dhuxusha siday ee lagu eedeeyey inuu fasaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maxkamadda Ayaa caddaysay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali uusan wax lug ah ku lahayn markabka dhuxusha ka dhoofiyey Soomaaliya ee lagu xanibay dalka Cumaan. Sidoo kale maxkamadda waxay caddaysay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan lug ku lahayn qorshihii markii dambe lagu fasaxay markabkaasi siday dhuxusha oo laga dhoofiyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Anka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu caddeeyey baaritaan dheer kadib in la waayey wax caddayna oo muujinaysa in wasiirka Cabdisaciid Muuse uu bixiyey wax ogolaansho ah oo lagu fasaxayo markabkii dhuxusha ee ka dhoofiyey Soomaaliya. Bishii May ayaa shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali kadib markii amar ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi xafiiska joogay, iyada oo hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga faray in baaritaan lagu sameeyo falka lagu eedeeyey wasiir Cabdisaciid. Xilligaasi waxaa la baahiyey warqad lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u dirtay oo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Cumaan, kaasi oo lagu fasaxaya markabka dhuxusha siday. Hase yeeshee maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa hadda laashay xukun ay maxkamadda hoose ku riday saddex qof oo lagu eedeeyey inay Cumaan usoo dhoofiyeen dhuxusha Soomaaliya laga soo dhoofiyey. Waqtigay arrintaasi dhacaysay ayaa si weyn waxaa loogu tuhunsanaa arrintaasi in ay lug weyn ay ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo xulafadii xilligaasi ku hareereysnayd. Waxaa in fara badan ay soo noqonaysay eedaheeda iyo sidoo kale codad xilliyo qaarkood xilligii doorashadu ay socotay ee laga duubay Alcadaala, oo ay Soomaalidu u taqaana Alqabyaala, oo ahaa wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, sidoo kalena gacanyaro u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, uu warqado aada u fara badan uu kusii deyn jiray baraha bulshada. Haddaba warqadda wasaaradda arrimaha dibadda laga been abuurtay ee hadda soo saartay maxkamadda boqortooyada Cumaan ayaa caddaynaysa in qolyahaasi ee dalka Soomaaliya jihada qaldan u hogaamiyey ee Rooble iyo xulufadiisa shisheeyaha iyo dalalka kale ee u gacan geliyey, sidoo kalena ka faa'iidaystay xilligii ay joogeen dalka Soomaaliya, oo boobka hantida iyo dhoofinta xaalufinta dalka Soomaaliya iyo dhuxusha iyo waxyaabaha la midka ah ay hadda soo cadaan haysa. Xilligaasi waxaa si weyn arrintaasi ugu eedeysnaa oo dad Soomaaliyeed ay si weyn ugu tuhmayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka haramiye Axmed Madoobe. Haddaba dhacdadan iyo go-aanka ka soo baxay maxkamadda Cumaan ayaa caddaynaysa in qolyahaasi ay ka been abuurinayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaasi. Balse laakiin waxaa muuqata in warqadaasi ay ahayd mid laga soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaasina la rabay in isaga uu meesha looga saaro. Wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in waqtigaasi markabka ay soo baxaysay ka hor inay jirtay isku dhicii u dhexeeyey madaxii ciidamada ATMIS ee xilligaasi la odhan jiray Midowda Africa ama AMISOM, ninkii u qaabilsanaa oo Faransiisa Madera lagu magacaabi jiray, kadib markii uu warqad ka soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo sida sharciga ah ee warqadda ama qof diblomaasi oo dalka Soomaaliya ku sugan in ama la caydhiyo ama la ogolaado ay marto jaranjarooyin aada u kala sarreeya oo ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo martay, balse laakiin taasi uu baal maray. Halka sida ay xoguhu tilmaamahayeen wasiirka arrimaha dibaddana damaca guraacnaa ee xilligaasi uu doonahayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku gacan sayday. Umuurahaasi oo dhan waa arrimaha isbarkaday ee arrintaasi salka ku lahayd. Haddaba wixii umuurtaas kusoo biiray iyo go-aanka maxkamaddana barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, si aad la wada socotaan daawadayaal, dhowaan waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Kenya u fasaxay in ay usoo dhoofiyaan qaadkii horey looga joojiyey, kaasi oon dalka Soomaaliya wax faa'iidaa uu usoo wado ee aysan jirin, taasi beddelkeedana dhibaato xoogan ku haya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan qaadadka laga soo kala dhoofiyey dalka Itoobiya iyo sidoo kale kan Kenya labadaba. Haddaba in qaadka la fasaxo kasoko, waxaa soo baxday oo iyadana caddaatay in madaxweynuhu uu ku ceebeysan yahay arrintaasi oo uu dhowr shaqsi oo qoyskiisa uu u xidhay qaadkaasi oo ugu danaynhayo. Haddaba iyada oo shaygu daroogo yahay oo dalka Soomaaliya in laga mamnuuco ay munaasab tahay, haddana in madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya oo mararka qaarkood xilliga mucaaradka ahaa dowladdii hore ku eedeyn jiray in shakhsiyaad gaar ay u xidhay, in isagii laftiisii uu shakhsiyaad gaara u xidhay, siiba shakhsiyaadka u xidhana ay yihiin kuwa isaga jifadiisa oo Dadka isaga la qoyska maxay ka dhigan tahay? Waa arrin aad fawaaxish ugu ah, ceebna ku ah madaxweynaha Soomaaliya oo laga fiicnaa inuu arrimaha noocaas uu ku kaco. Waxaa ka qurux badnayd inuu qaadkaasi iyo muqaadaraadka dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda haleeyey inuu la dagaalamo, inuu hadduu uusan la dagaalamahaynina bulshada ee dhan uu wada fasaxo oo ay noqoto shay laga wada ganacsanhayo, ayadana wax macquul ayay ahayd. Balse laakiin in intii daroogadii dadka lagu soo daayay haddana isaga qoyskiisii in ay dadka ku baadaan ama ay iyagu ay ka dhaqaala samaystaan, waxaa arrin aada u foolxun oo lidi ku ah sumcadda madaxweynimo iyo qaranka Soomaaliya intaba. Haddaba musuqa iyo musuq maasuqa iyo boobka hantida iyo ka dhaqaala samaysiga horey ay ugu caanbaxeen kooxda Damul Jadiid ayaad moodaa inay hadda kasii carcaro waalan yihiin, oo aad moodid in waktigu inta ay haystaan aad moodid inuu qof kasta u ordayo sidii u faa'iideysan lahaa ama uu dhaqaala urursan lahaa. Wixii umuurahaasi oo dhan daawadayaal kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay intaan barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno, nabaadin.